Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa oo la magac baxay Mutadawiciin ayaa waxay maanta deeqo kala duwan oo iskugu jira dhar iyo waxyaabaha aqalka lagu dhiso oo dhammaystiran ay ku wareejiyeen gudoomiyaha gobolka Awdal iyo guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Dhalinyaradani ayaa waxaa socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama ku wehelinayay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee Somaliland iyo la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay wadaan.
Cihii roobka intaaba way isugu jiraan. Marka waxaan tixi doonaa si guud, insha Allahu tacaala, intay ka kala koobkooban yihiin mid waliba tahay. Bilaaba ee bundadaha guud ee gaadhiga ku rasaysan waxay noqonayaan 33 bundadood ayaa dhar dumar ah, keliya dhar dumar ah oo aan wax kale ku dhex jirin, saafi u ah dhar dumar. 23 bundadood waa caruur, 13 bundadood waa dhar rag, 11 bundadood waa kaba gooniya oo rag iyo dumar iyo caruur ba isugu jira. Saddex bundadood waa bustayaal gooniya, sagaal bundadood waa gogol, ha ahaato go'yaashii, ha ahaato bustayaashii, ha ahaato duraaxadihii, ha ahaato waxyaabahaasoo dhan isugu jira. Sagaal saddex bundadood waa cawo, lix bundadood iyagu wax walba isugu jiraan oo iyagu nin Allah khayr ha siiya ayaa si gaara inoogu tabarucay, markaa maanaan furine wax walba isugu jiraan. Sideed bundadood waa weel ama wiciyadii guriga.
Arlada iskaga naxariisana si Ilaahay samada inooga soo naxariisto uun baynu buuxinaynaa. Baahidooda ma kafeyn karno, laakiin waynu buuxinaynaa inuu arlada isaga naxariisano si Ilaahayna inta hadhay inoogu dhammaystiro. Hawsha adag eed gobolka u haysaan iyo dadka aad la damqanaysaan ba Ilaahay subxana watacaala guddoomiye iyo guddidaba ha idinka abaaliyo. Inamadaa kala duwan iyo hablaha walaalaha ee naga maqan.
Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba oo ku soo dhacay maanta halkan. Labadan gaadhi ayaynu guddiga ku wareejin doonaa haddii Alla idmo, oo ka kooban jiingado iyo qoryo, dhar, baco, maacuun iyo cawo intaa isugu jira ayaan ku wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ee dowladaha Imaaraadka iyo Jabuuti iyo dadweynaha reer Somaliland sida ballaadhan ee ay gurmadka uga qayb qaateen ee ay u soo gurmadeen.
Heestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana deeqdani ka mahad celiyey badhasaabka gobolka Awdal iyo guddida abaaraha iyo ka hortagga masiibooyinka, waxaana ay sheegeen.
Wixii labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay, waanu guddoonnay. Barasaab ahaana waan guddoomay. Aniguna waxaa arrintaa aanu sii markii horeba hawshaa noo qaabilsan guddida taakuleynta waa ku wareejinayaa. Iyagana hawl badan baa runtii uga hadhay inay alaabtan qaybiyaan oo meelihii gaadhsiiyaan, inay qoriga sii jeexaan. Hawl badan boo tala Allaha ka samareeyo. Sidaasaan idinku guddoomiyey, idinkana idinku soo wareejiyey.
Hadday maantana soo gaadhay kaalmadaa ay soo ururiyeen walaalaha dhallinyarada ah ee reer Hargeysa oo ay hoggaanka u hayeen walaalkay la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geelle iyo ragga dhallinyarada guddiga ah ee meeqaamka leh ee noo yimiday. Horta abaalkiina ma gudi karno. Runtii waxaan idinku ducaynaynaa uun Ilaahay subxaanahu watacaala in uu abaalkiina maalinta aakhiriya maalinta adduunya ba idin siiyo.
Waxaan uun keliya jeclahay inaan u mahadnaqo dhallinyartani iyagu iskood isku xilqaamay oo aan odhan karo muuqay ka dhallinyaro yihiin, laakiin xagga maskaxiyan waa dad qubura aan odhan karo. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa dad xagga qalbiga iyo fikirka ayay ka yihiin dad qubura, muuqa uunbay ka yihiin dhallinyaro. Allaha idin barakeeyo. Waxaan
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.